Isku dhaceen oo isku haystaan kambeynka istaraatiijiyaddiisii iyo siyaasaddiisii. Waxaa kaloo isa soo taraya in la leeyahay damageka ka dhacay gobolka Awdal mas'uuliyaddiisii yaa qaadaya, oo xisbigii Kulmiye iminka realize gareeyey ama rumaystay in codkii ka farahooda ka baxay majority-ga deegaankaas oo Kulmiye u codaynaya Waddani codku aadayo. Waxaa kaloo maqlayaa galabta oon qolkii Faahiye ka maqlay in Saylici xaafaddiisii abaabulayo Maxamed Case oo si official ah jilib jilib ugu biirayaan xisbiga Waddani. Hawl badan baa socota, siyaasaddii cirkay maraysaa. Bal halkaa kor istaaga, halkaa kor istaaga. Aabbahay goblantan xikmad badan kuma jire. Garaad Galoolow, aad baan kuu salaamay, soo dhowow, waa ku salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ma inaader, wallaahi horta ninkii ina Abiib ahaa marka run laga hadlayo si aan inaba caadi ahayn buu garnaqsaday, dee tolkiina wuu la hadlay. Nimankaas baroontana anuu waxaan kula talin lahaa dee sida ninkaasi sheegay codkooda intay mideeyaan inay ninkan waxay ku ridi karaan bay ku ridaan oo xisbiga caadi ugu biiraano, dee nin cidna la soo baxaan. Anuu waxaan lahaa ninka madaxweynena Cira ka dhigta oo soo saara meesha, xisbigana la soo baxay, xisbigiina la soo saara. Kolley meesha ama ka muuqna ama ka muuqna, wax ka dhexeeya labada ma jiro. Isaguna intaasunbuu ku lahaa reerkiisa, aanu muuqano oo wax jira aynu ahaano ama meeshan dee aynu ka dhammaano. Anu saas hadalkiisa u gartay moogta. Marka wuuna garnaqsaday, 100% buu garnaqsaday, si fiican buu u hadlay. Maanta wuu dhaamay, maanta Boorama tegay wuu dhaamay. Waayo ninku markuu qowl cad iyo hadal cad ku hadlo waxbaa laga garan karaa moogta. Marka hala falaqeeyo, hala faqeeyo. Golol, soo dhowow, ma hadlaysaa?
Aha, wareedha waa idinka maqnaay. Wareedha, anugu meesha waa la xidhxidhiidhaa raggii asxaabtayda aanu isku cibriga ahay baanu qaar barbar WhatsAppka ka sheekaysanaa kuwa dhahay.
Waa garta.
Majoritygii dadkii waqooyiga joogay ee haddeer doorashadu xaggiisa xaggooda ka dhacaysay, dadkii mujtamaca ahaa horta Ciray raaceen.
Waa garta.
Laakiin odayaashu meel uma socdaan. Odayaasha meesha joogaa meel uma socdaan. Waxay ku leeyihiin ma baaga mudayn karayno. War ma garad.
Ah, ma tiimkanaad wacdaa marka, ma innaga mise waa nimankaa belada ah?
Warmay dadka localka ah iska dhexdhexaadka ah ee ordinariga ah baa lala sheekaystaa.
Ah, nimankan maqaaxida u shidan tahay baad wacdaa, waan gartay. Marka ma waxay leeyihiin annagu Kulmiye kama tegayna aday leeyihiin? Bal halkaan fahansii, xaggay leeyihiin meel ugama soconno?
Horta dadkii waa dilaabay siduu u dhammaaba, siduu u dhammaaba waa moogtahay. Wuxuu markay jeestaan waa iska cajiib moogtahay. Gabadh yaroo ari la joogta haddaad aragta waxay ku odhanaysaa wadani baan ahay moogtahay. Taa horta hadalkama joogo, dee nimankan abateedkoodii waa dhammaaday moogtahay. Laakiin wixii technicality ahaay oo dhan bay gacanta ku hayaan. Waxlaala wixii technicality ahaay oo dhan ee maamule meesha ka jiray. Marka qorshahoodana markii la xansaday, odayaashu meel uma socdaan, meel ay saacadan aadayaan oo baagamuudaynayaan ma jirto. Dadkiina wuu ka jeestay moogtahay.
Ku shubanayaan baad leedahay.
See loo Oo soo loo joogayaa marka.
Doorashadiina isma hortaagi karaan. Marka waa inay foor mala keenaan. Waa dhaweed waxay bilaabeen ganacsi bay bilaabeen. Adigay kuu imanayaan, waxay ku odhanayaan waxa Warsangeli magaalada jooga kaadharhkooda noo soo iibi. Warma garad. War wax kale 20 farsamay bilaabeen. Horta markii hore inay crisis bilaabaan bay ku talagaleen. Dadkii baa crisiskii diiday. Warma garad. Oo yidhaah
Waan gartay. War ninkaa ma dhegaysto soo qaba, Cabdikariinow, ma dhegaysta ninkaa ugu qoraya inoo soo qabo.
Ama dhegeysta.
Haya.
Waaya ilmaad haye.
Soo taago, ma dhegaysto.
Aniga kelmad kelmad baan ku dari lahaa.
Haddeer marka waxay ku maqan yihiin, waxay ku maqan yihiin nooc technicality ah oo u qarsoon oo weliba laba meelood aada loogu xamanaya, Abudabi iyo Itoobiyaanku inay la wadaan oo
War waan idin salaamaya Galoolow, indha indhaad wacdaa dadka u sheego. Asalaamu calaykum Ibraahim.
Aad baan kuu salaamaynaa.
Kaasi ii warrami maayo.
Dhammaantiin waan idin salaamaya.
Kaasi waa Kulmiye, ii warrami maayo, ii warrami maayo. Warmay dadkii caadiga aan asxaabtahay baan iska wacaynaa.
Waryaa horta inaad idinka horraale horta kaa moos ay ku qortay aan meesha ka tuuray, Ilaahay ku dharshiye kaa xuna jilicsan maarta.
Nagadaa nagu dirin
Inaad kaa tuura inaad fari waan ku salaamaya.
War haddaagaan baagay naga dhaafa nagu dirin.
Salaan ma dhegaysto, soo dhawow.
Inaad kaa tuura Inaad waa balcilo bilaa waa bilcilo waa dhig iyo ustoora ma laba ka maqli jiray ma karaysaa?
War hanagu dirin, naga daa dadka kama hadhay, wuuna duubayaa, nafti noo keenayaa dhadhac.
Dadkii hore. Yaar cid kale u shaqeeyaa, cid kale u shaqeeyaa.
War Boris oo awgaa ma daarin, Boris oo awgaa ma daarin, iska nabadgal.
Wax allaali iyo ninkaas wuxuu yahay waan garan waayay, dhinac walba ka eeg waa.
Waa ninka.
War waa iska maslaxo weye dadka.
Yaar ninkaa tuura. Ku socda, ku socda, ku socda.
Waa dadka la iska maslaxo.
Maalin dhaweyd
Ninka qalad baad ku haysataa inaa nin ka dhamowde, qoloba qolo u nikisaa, isagoo hadduu qolo kale u nikiyey maxaad ku haysataa?
War ninkaba maahay, waa iska dhib soconaysa, hadduu kula dagaalamo naftu kuu keenaya.
Maxay tahay dee nin weyn oo xilligan maxay tahay nin ninkanaya meel la arkaa kaasoo kale nin waran baa lagu dhuftaaye.
Ninka inaga daaya rabshadiisa.
Wareedha, horta siyaasad baynu ka sheekaysanaynaa. Haddii layna duubana dee siyaasad, haddii layna duubana ceeb maaha dee dad siyaasad ka sheekaysanaya. Dadka caytamaa xun, adoo caytamayaan lagu duuba xun mogta, laakiin adigoo siyaasad ka sheekaynaya.
Cayba haddaan maqlo waa iska degaaba, cayba haddaan maqlo waa iska degaaba.
Ha maya, dad adigoo caytamaya weligaa caybaa la iska ilaaliya, laakiin siyaasadda dee waxa kaga soo gabaanaba xasarada kaleba siyaasad.
Waa iska sheekaysanaysaa moogta.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Ha, xasarada kale intaanu dhex geli lahayn siyaasaddaasanu ka sheekaynayna. Markaa qofkiina duuba isaga iska daali dee, muxuu nagu yeelaya?
Xaaji waxaa la ahaa Mar wey.
War War ninkaa Cabdikariina waan salaamaya. Wareere gobolow dee cidda ku waranta waa indhe indhadu muddo u sheeg, maxaad uga qarinaysaa?
Wareer.
War indho maalin dhaweyd fiideo baa laga duubay garaadkaama gooye, nin lug nabar ka qaba oo malaha isaga iyo nin kaloo wasiiri qaadhaan u geynayaan oo indho indho ninkii salaantii waa ka qaadi waayeyba.
Wareer, indho kale iyo dadkaa lama waco, iyo kuwa wasiirada iyo kuwa xilalka haya iyo taykar bay ku jiraan moogtahay. Kuu warrami maayo, war waxaa la wacaa.
Oo mise waa Saleebaan, mise waa Saleebaan Cali Korre.
Kuwa lama waco.
Ina koore Ina kooruha ninkii reer barigana maagay yidhi nimanka reer barigaa buu yidhi ka yimaada bariga.
Gruubkaas oo dhan iga dhaaf.
Waxay iska soo geli jireen magaalada buu yidhi Hargeysa, kuwii dhafad weynoo iska go weynoo iska huweynoo boodh laho.
Oo boodh leh, boodh.
Iska boodh leh.
Waxay marka Cigaal loo geeyo buu yidhi, marka Cigaal loo geynayo inta meel la geeya loo soo meydhi jira, maryaa loo soo xidhi jiray.
10 cishaa Subeer Awal hayn jiray buu yidhi, 10 cishuu hayn jiray Subeer Awal.
Sheekaxumada iyo doorku waa fadhi moogtahay.
Wallaahi isagaa yidhi, wallaahi isagaa yidhi, ina kooraa yidhi galool.
Waa nigu dhib badanaa.
Dee ma iminkaa mar u daaraynaa galool galoolow.
Galool ninka u
Waa dhegeysa, waa dhegeysa, waa dhegeysa.
Saleebaan nin kale.
Qolyaha Qolyaha odolo qolyaha galool ku jiray, galool ku jiray, qolyaha dhiga dheeraa soo raaci jiray, qolyaha dhiga dheeraa soo raaci jiray.
Galool been buu moodaya malaa.
Adeeraday baa ku jiray, adeeraday baa ku jiray, dhegeysta. Saasoo kalea loo sheekaystaa moogtahay. Ogaal iyo anagu moogtahay family friend baan u ahay moogtahay.
Ah, war hadda falaqada nagu celiya, bal falaqada ina Abibi nagu celiya.
Falaqada gelinaa intaa kaana ilaa abiib bay ka haystaa. War bal sug codda kaana.
No, ninkan isaga laftiisa cajalad baa u daaran baan u malanaya, isaga laftiisa uu duubaya, hawl baa u socotaa.
Deme
Ilaa timaha.
Deme inaabi waa nin tolkii umula tiriyo war kaca buuriye moogtay, dee meel mara buuriye moogtay, intaasi falaqa badan baa ku jirta.
Dhegeyso, haddaad doonayso war caadiya inaad hesho normala, waxaan ku barayaa dadka lala sheekaysto. Nin campaignera lama waco, nin xil hayana lama waco, nin extremist oo meel
Wareedhe, rooxaantaad haysaayo wacdaa inaad ere cid kale ma hayside gololow hayna waaline.
War adal naftaa noo keenin hawdana sugdeen.
Cidda meesha kuu joogto war ogaa inaad ere.
War anigu daarood mama wacay, anigu doorkayga waxbaan isnaqaanay baan iskala sheekaystaa, wacaa idhahdaa maxaa meesha ku haysaa?
Hadda waa taliya rooxaanta markuu abeerimi ka shuban asagaa isfashiliya, waa inaad waa cadday taas uye.
War anigu ruuxaanta iyo cibriga anigu maahay generationka garan kara kaala hadlay.
Waa ninkan de waa nin weyn oo oday weeye, ninkan reer Burco ahaan jiray Hargeysa.
Anigu dadkaa garan kara 50 baa ugu yar.
Si wanaagsan baa u garanaya laakiin
Haydhibin haydhibin.
halkaa ninkaas baa u joogaa.
War anigu ruuxaan iyo jabhadaha iyo waxaa lama sheekaysta yaa. Anigu qofku waa inuu scholar yahay, waa inuu faamiliyadii indigenouska ahaa ee wadanka ku dhashay yahay aan garanayo. Dadka Sunday peopleka qaxi magaalooyinka soo gala waxaa anigu lama sheekaysta, iyo jabhadihii iyo sti waxaa lama sheekaysto. Waxaa lala sheekaystaa dadkii scholarska ahaa iyo dadkii mutacalimiinta.
Iyo Tahriibka iyo taltaaniga iyo
Haa, waxaa
Sheegaysaa mama taliyaan inaad dhulka Soomaalida kama taliyaan.
way ku wareerinayaa waxaas moogtahay. Marka waxa waa la iska qayilaa meesha moogtahay. Marka asxaabtii baad qaar helaysaa, wargiyaa kaloo magaalada jooga hebel iyo
Adduunka waxa meel walba waa social media, meel walba waa tahriibta taltaaniga.
Kuwaa lalama sheekaysan.
Dhulka Soomaalida qof aqoon lama kama taliyo galolowe. Waa hadda halkaa dib ugu noqo.
Marka waxaad helaysaa bidhbidh baad helaysaa qurbaha ka soo noqday ama bidhbidh naagi iyo caruuri iyo weli iska dhex joogaad helaysaa moogtahay, oo moogta isagoo aan waxba kala jeclayn oo iska jantalmaana, kaasoo kalaa la waraystaa.
Marka wuxuu ku leeyahay kaasoo kale, markaad dhowr nin baa kala sheekaysay, waxay ku leeyihiin waruu dadkii dhinac buu u dilaabay, dadkii moogtahay sidii daad socda buu dhinac u dilaabay. Hase yeeshee nimankii waddanka xukumayay technicality bay ku maqan yihiin, formalooyin bay ku maqan yihiin, formalooyinka ay
Adiga waxaas inaad caqligaada may ka daadegaysaa? Nimanka waddanka xukumaya waddanka ma laha, waa degayaan, ma garanaysaa?
Warda nimanku waa dowlad horta bal adigu
Waxbaan idiin sheegayaa ha.
Nimanku waa dowlad.
Bal ha dhameeya oo golo.
Horta nimanku waa dowlad.
Ha dhameeyo, Waxbaan idiin sheegayaa.
Horta nimanku waa
Waxbaan idiin sheegay, golo loo dhamee.
Ha, nimanku waa dowlad. Dowladnimo moogta waa farsamooyin badan tahay. Marka farsamooyinka ay ku maqan yihiin haddii sirtooda la helo, odayaashu wayna dhaafeen. Haddii siraha ay ku maqan yihiin la fashilin kari waayana, trouble bay gelinayaan meesha. Laakiin principally meel uma socdaan nimankaas, meel uma socdaan. Waa idiin soo wareejiyey meega.
Ha, war hal kelmadaan idin leeyahay, ilmaadeerayaal, hadalkayga waa maqlaysaa maan filayaa.
Warniyo, waarde galool baa hadlay Cabdikariino.
Maurice. Maurice.
Warniyo, Horta One minute.
Inaadeer intaasaan ku daray. Maurice.
Warniyo, Somaliland doorasha hadday dhacdo, xisbigii lagaga guuleystaa si nabaduu ku wareejiyaa. Haddoo kalena maaha, horta ka horna dee boqolaal doorashaa kasoo dhacay, doorashooyinka adag baa kasoo dhacay. Social media baa imika waxaan lagu yara buunbuuniyey. Somalilandna doorashooyinkan horey usoo gashay. Gobolka Soole isagoo magaalo halkaas oog ciidanku joogay doorasho mar hore soo gashay ay sidaasoo kale u dhacday. Marka koley maxaa idin anu waxaan sheegayaa uun in maxaa iday doorashadaasina si nabada ku dhici doonto, xisbigaa Kulmiyana si nabada dalka looga bedeli doono, dadkuna ay wadanigaas ay u wada codayn doonaan. Haddaba wadani marka loo codeeyo, insha Allah bidmillaahi kariim, anu waxaan leeyahay uun koley nabadaas un baan anagu ku dadaalaynaa. Dee nabadaas horta muhiimadeeda koobaad waa nabad, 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 nabad. Nabadaas in la ilaaliyaa fiican. Dalkuna waa Somaliland. Anigu sida dadka qaar halkaasoo kale le madiga dulboodaysayo waa sidan iyo waxaan ma aaminsani. Anigu waxaan aaminsanay inay xuduudku yoocada yahay, waanan aaminsanaanayaa weligay. Insha Allah bidmillaahi kariim.
Dee haddana Riwaayaddii baa dib bilowday, aanu ka gudubnay.
Waananu gaari doonaa, waanan ka baxay.
Riwaayaddii buu bilaabay haddana
War ninkii Saylici ahaa, war warka eeg.
War mee u sheega dee intaan isku darsadee. Morris inuu yoocada laftigeeda jooga ma oga, u sheega waad joogtaa, iska seexaa dabeer adeer waa waad hurda ku haysee, waad joogtaa, iska seexo haa.
Hore inooga
Wallahi odayaashii waxbaa ka dhex kacay oo ninkii Saylici ahaa waxa la yidhi wadani buu keliya
Haddaba imagination samee, haddaba waad joogtaa caawadaaba ku soco.
Warka ayaa haya, warka ayaa haya. Ninkii Saylici ahaa baa isdhiibay iyo odayaashii dab baa ka hoos kacay.
War horta war baan idin siinayaa, ilmaadeer, inta ay qaata dee hadalkayga waa maqlaysaan. Basuga anigu Morris kama hadlayna, Morris ha iska sheekeeye marmar odaygu waa. War horta waxaan anigu idiin ogahay, horta waxaa soo baxday niyow ninkii horta Muuse waa liitaa xaqiiqda markii la eego. Waxaad moodaysaa hadda in wax walba lagaga adkaaday. Waxa qayb ka ah oo arrimihii aad relevant ula ah nimankii beesha caalamka. Nimankii beesha caalamka waxaa la sheegay in ay Muuse toos ugu yiraahdeen meesha waa inaad ka tagtaa, xitaa dhaqaalihii iyo waxyaabihii ay ku caawin.